Cuqbata bnu Caamir ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allahi, man najaah?" Maxaa badbaado ah? Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinaya, Sheekh Alalbanina waa saxiix buu leeyahy. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Nacam wallahi, man najaah? Kayfa nanju min cadaab illah?" baa la yidhi. Ilahay cadaabkiisa saan uga badbaadnaa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Amsik calayka lisaanak waliyasacka baytuk wabki calaa khati'atik." Carabkaaga hayso, control. Waa sheekaynaa, waa warannaa, waa hadallaa, waa wadnaa. Ka warran haddii aakhiro loo inta la yimaado waxaad ku hadlaysay un la xisaabinayo? Haddaad ogtay in la xisaabinayo, soo hadalka maad controlsheen? Nebi Maxamed wuxuu leeyahy: badbaado haddaad doonayso, carabkaaga hayso, gurigaaguna ha ku qaado. Dadka kale iyo innagu waxaynu ka warrannaa hebel baa waxaa samaysay, dowladda halka ka booday, siyaasi hebel baa waxaday, kan baa saan yeedhay, wadaadkan baa bidcoolo noqday, halkan baa ka baxday, cid kalaa la sifeeya. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy: "Wabki calaa khati'atik." Nin kale tiisa intaad ilowda, aakhira lagu odhan maayo kuwaa ka warrankoogiya waxa lagu weydiinayaa adiga iyo akhtaadaadii. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: haddaad badbaado doonayso, wabki calaa khati'atik, dembigaaga la ooy. Tuubaa liman malaka nafsah wawasaca baytuh wabakaa calaa khati'atih. Walidalik nebigu wuxuu tilmaamayaa ninka ooya ee Ilaahay dartii u ooya inuu ka mid yahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala "Warajulu dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah", carshu raxmaanka kuwa hadhsanaya maalintaa badbaadaya. Waxaa nebigu tilmaamaya kuwa naarta ka badbaadaya: "Xurimat nnaaru calaa caynin damacat aw bakat min khashyat illah." Labada xadiidba waa saxiix. Ilaahay subxaanah wa tacaala naarta wuxuu ka mamnuucay: "Laa yaliju nnaara rajulu bakaa min khashyat illah." Badbaadadu intaad hadhow ooyi lahayd inaad iminka oyda weeyaan.